Cabdiqaadir, adigu muddo kadib ninkii baan guursaday, ninkii baan isla degnay. Ninkan laakiin dee asxaabaan awalkii hore ahayno, dadkii dee aanu isgarananay, iskuulka ahaan jirnay buu ahaydoo, yacni dee waxaan ku ogaa balwadee uu isticmaali jirayo, laakiin balwadan kale xashiishka ma ku ogeyn.
Haye.
Laakiin inaa maaragtay wiikadhig oo kale inuu maaragtay aad iyo aad u isticmaalo baan ogaa maaragtay khamriga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Adigu habeenkii dambe ninkii muddaan la deganaa, waa isqabnay, muddaan isla deganayn. Muddo haddaan isla deganayn, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa ii yimaaday hablo oo maxay ku yidhaahdeen, "Heblaayoy hee, waxaan u tagnay maamo halkaa ku jirta, maamadii gabadh hooyadaabaa meeshaana ku jirta ee waa soo eeganay." Anigii hablo kalaanu ahayn, way noo yeedhay. Gabadha caynkaa iyo caynkaasa heblaaye la yidhaahdo oo sidaasa ayaan hooyo u ahay, waan garananaa. Markaa gabadh baa garatay, ku garatay. Deetana waxay tiri, ilaaba ila gabadhaydiiya ii kaalabay hooyadaa kugu tiri. Aad bayna u ooyeysay, u murugeysnay, waana xanuunsanayaa bay kugu tiri.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan sidii u tag xoogay, waan yar xanuustay, dhakhtarkaan tegey, waxaa laygu yidhi uur baad leedahay.
Haye.
Uurkii markaan xoogay markaan joogay baa markaa uur ka yeeshay. Uurkii markaa aan xanuustay ilaa 2 bilood baa uurka laygu soo sheegay, 8 wiig. Deetana ninkaygii baan u imaaday, waxaan ku yidhi, dhegeyso, aniga maanta wayse soo baara ayaamahaba wanigii xanuunsanaa, uur baan leeyahay.
Haye. Wacalaykum salaam Mysterious. Haye.
Wuxuu yidhi, ma uur baan leedahay? Haa.
Calaykum salaam walaal. Haye.
Uur baad leedahay? Haa. Oyaa dhalay? Markaasaan kuri, oyaa qabaa?
Haye.
Markaasuu yidhi, 24 waad soo sheekaynaysaa, asxaabaad raacaysaa, waad maqan tahay, waad baxdaa, habeen iyo maalin baad wareegaysaa, habeen iyo maalin naagaad la socotaa, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga goormaan ku uureeyey? Waqti aan ku uureeyaba imaad siinin.
Haye.
Ilmahayga miyaa wacal ku sheegaysa adigoo weliba dhalay?
Haye.
Yacni ma aaminsani baan ku leeyahay.
Haye.
Adigu waa isqaqabsanay oo waa isdilay oo waan xanaaqay, waan carooday, Cabdiqaadir, oo wuxuu igu yidhi, dhegeyso, anigu ilmahan aaba ma odhan karo.
Haye.
Cabdiqaadir, oo waan cadhooday oo waxaan ku ihi, saas ahaa waaya.
Haye.
Maalmo markaan joogay oo aan maaragtay ka fikiraya maxaa samaysaa ninkani hadduuba ilmihiisii uu dhalay uu dafiray, uu ka shakiyey, dee maxaan ku dhahdaa, ilmahan markaa yaa dhalay baad odhanaysaa. Ninkii dhalayba hadduu sidaasoo dhan uga shakiyey, hadduu diiday, hadduu maxaan ku dhahdaa ilmihiisii xalaasha ahaa uu garac ka dhigay, dee adiguna aabba xaggaad uga keeni, nimaa dhalin baad dhahaysaa, iyo aabba u noqonaya gebigiisaba iska soo rugban sida Cabdiqaadiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkan tegey, ballan baa laysoo siiyey. Ballantii markii laysoo siiyey, maalintii aan maxaan ku dhahdaa ballanta tegey ayaa waxaa dhacday, maalintii ballantii gaadhay dhakhtarkan tegey, waxaan isku diyaarinaya waa maalintii ilmahan aan iska soo ridi lahaa.
Haye.
Waxaan tegay dhakhtarkii, Dhakhtarkii markaan sidaa usoo galay oo wax walba la ii diyaariyey oo aan sariirta qalliinkii sidaa qolkii usoo galay qalliinka aan saa u jiifsan rabo, ayaa halkaa waxaa iga soo galay hablo aan saxaab nahay oo ordaya.
Hee.
Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, "Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, waan xanuunsanayaa." Markaasay yidhaahdeen, "Intaadan hawshaada aadan gelin aada xanuunsan, hooyadaaba halkan sakaraad ku ah, kaalayo dhakhtarkaad ku jirta qeybtiisa kale ku jirta dadka waaweyn, kaala hooyadaa u tag."
Hee.
Markaasaan ku yidhi, "Hawl emergency aan gelayaa, markaan hawshan kasoo dhammaado ayaan hooyo u imaanaya."
Hee.
Cabdiqaadir oo qaliinkii baan galay, ilmihii baa layga soo xaaray.
Hee.
Ilmihii markii layga soo xaaray, markaa hooyo waan iska ilaaway, cadhada ninkayga ay haysa uu ilmahaygii leeyahay maan dhalin. Ilmihiina waan iska soo xaaray, gurigii baan tegey.
Hooyo dhan waa ilowdayba.
Haa, waa ka baxa dhakhtarkiisaa layga soo xaaray.
Hee.
Gurigii baa tegey, waraaqihii baan indhaha kaga dhuftay. Aan ku idhi, "Ilmahan anigu ma dhalin, anigaa iska soo xaaray dee, aniguna ilmo aad aabihii dafiray ma hayn karo culayskiisa, maxaa dhakada saaray?"
Hee.
Waraaqihii buu saa u egay, wuxuu xaqiiqsaday inaan ilmaha iska soo xaadhay. Waa ka igu yidhaahday, oo haddaad hooyo tahay oo gabadh fiican tahay oo ilmahan aadan meel kale ka keenin, maadaaba markii soo xaadhi lahaa waxaad odhan lahayd DNA baan kaaga qaadayaa, waad caddaynaysaa, markaas waxyaalahaasaad odhan lahayd. Sababtaad amarkayga u qaadatay, yacni hadalkaygii uu kuu galay markiiba oo ilmahaagaad u soo riday, maxay tahay?
Hee. Guys, like saara please. Hee.
Waa ka xanaaqay ee aan ku wuri, ilmahan adoo dhalay baad diiday, aniguna ma rabo ilmo aabihiisi dhalay ee runtaa hor taagan yahay oo uu diiday.
Hee. Adi maxaa kaaga hadduu isagu diido, adaa hooyadii oo dhalaaye? Hablo ma iska soo tuuri leedahay ilmo Ilaahay ku siiyey? Haddaa dad baa habeen iyo maalin Ilaahay barya, Ilaahay ubad sii. Dad baa lacag ku soo bixiya oo dhakhaatiir u taga, dad baa isku beera, dad baa waxaan kudhi ubad inay xadaan in yar u jirsadaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii intuu isaa ii qabtay ayuu gidaarka madaxa ila dhacay.
Hee, ku dil weliba.
Uu yidhi, bagaad iskaga soo tuurtay, saqajaamad yahay, waxaasaa hooyo hadhow noqon lahayd, ilmahaas ilma ayaan daran buu noqon lahaa. Gawduu iga saaray Cabdiqaadir oo naag hadda qalin soo gasho, waan dhiig baxayo, waan ooyayo, waan rafaadayo. Gurigii buu laag igaga saaray.
Hee.
Gurigii markuu laag igaga saaray buu xataa dharkaygii, xataa wuxuu ii diiday jaakadii aan qabowga ka xidhan lahaa.
Hee.
Cabdiqaadir oo markaasay hooyaday igu soo dhacday, dhakhtarkii baan haddana tegay oo orod ku tegay anuu saa u dhiig baxaya.
Hee.
Qaybtii hooyaday joogtay baan tegey. Markaasaan magacii baan sheegay, markaasaa laygu yiri qaybtaasi ku jirta. Markaan tegay meeshii baa laygu yiri hadda 2 saac ka hor ayay naftu ka baxdayo, waanu gudbinay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hadday kuu bilaabaysaa marka. Inta hooyadu nooshahay way adagtahay inay kaarta inta badan kugu dhacdo, laakiin hooyadu mar hadday dhimato markaasay xaaladu ku jeexjeexayaan. Hadda wixii ka dambeeya sheekada oo dhegeysan karnaa marka. Hooyadii sooma dhiman, hadda wixii ka dambeeya anigu waan dhegeysan karaa. Ku soco. Hadda waxaad doonto sheeg marka. Hee.
Cabdiqaadir oo halkii barti baan ku dhacayo, waa lay qaadayo, dhakhtarkaa lay dhigayo. Adigu waan dhiig baxayo, dhiig joojin iyo waxba laygu sameeyeyo, gebigayguba koomaan galayo. Waa soo kacayo, meydkii hooyaday waxaa laygu yiri waa la gudbiyeyo, waxaa loo gudbiyey qayb kale loo gudbiyey.
Hee.
Waayahayo, inaan arkaan rabaa baan idhi. Adigu waraaqa soo qaad, halkan waraaq kale ka soo qaad, halkan ma warqad shilinba ma haye, lacagba ma haye, maxaan waraaqa soo qaad qaadaa?
Hee.
Haddaad lacag alag waraaqaha soo qaadid, maxayga waxaa saxiixi, maxaygaa kale, maxaygaa kale, hawl dheer baa la ii dirayo. Waan awoodi, way ii diideen adigu, waa la ii diiday in la i tuso ilaa aan maaragtay aan xeerarkaa ii direen oo dhan aan soo dhamaystiro, aan soo maro.
Haye.
Faraaban ka qaaday, waan iska sii daayey, waan iska daayey. Maxaan ku idhaahdaa, adigu waxaan raadiyey tiyarada walaashay. Waan waayey. Markaa naago ay la joogtay iyo meele ay tegtegi jirtay aan ku arki jiray balmariyo. Qofkan arka waan u sheegay, haddaad aragtaan waxaad ku tiraahdaa hooyadaa way dhimata.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraysay oo maxaan ku idhaahdaa oo tiyaradii walaashay maaragtay ay ii timaaday 2 wiig kadib oo goormay dhimatay, markaasaan ku uri 2 wiig iyo xoogay ka hor bay dhimatay. Cabdiqaadirow, waxaan wacay markaa inankii walaalkay baan isna wacay.
Haye.
Isna aad u sheegtid baan isiriyo, inankii walaalkay baan wacay. Deetana markaasuu igu yidhi, iga tag, aniga maxkamad ku jiray iyo hawl iyo silice. War walaal, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Wixii dhimanaya waxba igama gelin, aniguba rafaad baan ku jiraa oo maxaa ku helay? Dee waxay ku dhacay naagtii xumeyd cadaanka ahayd ee aan la joogay ee maxaan ku dhahdaa ayaa maxaan ku dhahdaa intay iga tagtay oo iyadoo shaqo ku maqan ayay naag kale ii timi, naagtii kale aan iskala baashaalay. Maxaan ku dhahdaa, deetana gurigii bay iigu timi. Adigu intay iska aamustay markii hore masayrtay oo iska aamustay oo i eriday bay markii dambe i soo celisay, way i bariday. Markay i baridayna gurigii baan nimi, aniga waa raaligeliyey, waan wada seexanay. Boolis bay ii wacday. Dee iminka hawshaas maxkamadaasaan ku jiraa.
Haye.
Oo waxay tiri wuu i kufsaday, wuu i khasbay.
Haye.
Naagtana farahaygii waa laga helayayo, waa dee naagtan la noolaa.
Si fiican.
Dee xaaladaas ay haysata warkaas waa lay xukumayaa warkaas, bal wixii laygu soo xukumay waxaan kula soo socodsiinayaa. Hooyana Allaha u naxariisto. Telefoonkana waan dhigayaa, dembigu sii.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaa anigu ninkii markaan iskaga soo tegay aan muddo bila ka soo maqnaa oo aan halkan maxaan ku idhahdaa meel alliya meel aan wax ka bilaabo, walaalkay sidan igu yidhi, walaashay igu tirin anuu naaga, anigu dee wax alliya waxaan sameeyey ma garanayo, gabdhahaasaan iskala joogaa. Ayuu ninkii la soo hadla.
Haye.
Waa ka igu yidhi ii soo noqo, igana raali noqo, waan ku jeclahay. Maxaan ku idhaahdaa, wixii horena iska ilow, iminkana maaragtay ka raali noqo.
Soomaali waa ninku markaa?
Haa.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, waan ku imanayaa. Cabdiqaadiro, waa u tegey. Markaan u tegey oo maxaan ku idhaahdaa gurina maan haysanin wallaahi, anoo raaliyaan u tegey. Anoo raaliya markaan u tegey, marka maalin maalmaha ka mida ayaan waan soo baxay aniga oo doonaya inaan maaragtay cabaar maqnaado oo shaqo maxaan ku dhahdaa qarsoodiya ayaan maaragtay ka soo shaqaynayay. Deetana waxaan ilaaway furihii guriga. Waxaan tidhi isagoo maqan yacni ayaad haddaad doonto tegaysee. Marka dee in badan dee aan sii maqanahay, adigu saacad ku dhowaad baan tidhi isagoo hadhow maqan baa kaaga daran ee iska noqo. Cabdiqaadirow, sidaa markaa u noqday gurigaan u galay, saa naagtaas mecerkay ka soo dhacday ma dhulkay ka soo dhacday, naag baaba la joogtaba oo weliba sariirtii la jiifta.
Yaa.
Naag baaba la jooga, albaabkan soo qaraacay, isagii baaba iga furay. Deetana wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Furihii baan ilaaway ee hadhow adoo maqana ma imaadaa? Sariirtaba naag baa jiifta.
Allahu akbar. Haye, Xaliimaa sariirtaada waa sii jiiftaba.
Haa.
Haye. Bal ka waran haddaad ugu soo gasho hablow guriga soo garaac. Xaajigaaga waa kaa furay oo neef baxaya. Qolkaagaad gashay gabadh baa jiifta. Maxaa samayn leedeen?
Bal gabadh kastay sawiro intiina la qabo hadda in yar indhaha isku qabo. In yar waxaad sawirataa xaajigaagii oo guriga gabadh kale la joogto. Maxaa samayn leedahay? Ku soco. Hadda bilowmaysaa sheekadu.
Cabdiqaadir, sheekada adeegeeduba imika.
Ninkii waxaa ugu soo gashay odaygaagii gabadh la jiifo gurigii.
Haa.
Haya.
Ninkii oo gabadh la jiifo, markaan gabadh baa jiiftay, isaga albaabka iga furay, furihii baan ilaaway. Markaa waxaaban arkay iyadoo halkan naaga jiifto.
Haya.
Naagtan maxay tahay?
Haya.
Naagtii baaba soo kacday oo igu tiri, "Naa aniga hay naagaysan cabal."
Haya.
Aniga naagtii baan halkiis qabsanay oo naagtii markaan sidhi dilla oo aan ka yar xoog roonaaday oo dee qof masayro masayrsanoo cadhooday baan ahaayo, aan ku bilaabay naagtii weyna qaawaneydo aan ku bilaabay buu isagiiba i dilayba.
Haya.
Markuu dhirbaaxa igu dhuftay aan wareeray ayay naagtiina timaha intay i jiiday, maxaan ku idhaahdaa, gawda iga saareen labadoodiiba.
Haya.
Cabdiqaadir oo haddana mar labaad buu i furay markaa.
Haya.
Waa iska baxayo, markaan iska baxay oo maxaan ku idhaahdaa, meel baan iska fadhiistay oo adigu qolooyinkan derbi jiifta oo kale ah, meelahaasaan iska fadhiistay. Meel aan tegay waan waayey, cidii hoyse waan waayey, qof kasta oo maaragtay ii arxamo waan waayey. Dhibaato fara badan fara badan fara badan ayaan maaragtay suuqa igaga dhacday oo maaragtay derbi jiif baan noqday, meelaha iska jiifa. Maalin maalmaha ka mid ah maamo Soomaaliyeed baa waxay ii garatay inaan ahay maaragtay maysta furala idiin soo sheeko dhaafaye, anoo halkii dhowr bilood ku qaatay oo maxaan ku idhaahdaa, dee dadku isku kay sheegan oo gaajay qabatay oo rafaaday, Cabdiqaadirow, oo dee naftu un de ay igu markaa waa taraagle oo yacni gaari wata, yacni furo gaari haysta oo maaragtay dharkan maaragtay xidhan, dharkan isku dhex jira, shaadhiis waa ka isku tolan lagaga shaqeeya makaaniga gaariga
Haya. Haya.
ayaabuu sitay. Baan ku idhi, "Walaal." Markaasuu saa ii soo eegay. Markaasaan ku idhi, maqaaxibu markaa meesha aan fadhiyaa waa maqaaxi. Markaasaan ku idhi, "Walaal, qada ii qaad."
Haya.
Markaasuu igu yidhi, "Haye waaye, soo fadhiiso." Miis baan wada fadhiisanay, qadadii buu ii qaaday. Qadadii markuu ii qaaday ayaabuu igu yidhi, "Maxaa sidan kuu galay?"
Haya.
Markaasaan ku idhi, "Sidan waxaa ii galay, maxaan ku nin baa saa iyo saa igu sameeyey oo wakaaso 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 magacaayo heblaayo oo heblaayo inan la yidhaahdo caynkaaso haayo halkaad deganeyd haa namanaad hooyada tuurtay baa taha."
Haya.
Warkaagu wuu yaalaa.
Haya.
Haddaan saa ku mooday ada kuma siiyan ku dhimo wuu iga kaca intuu sixnigiisii qaata.
Haya.
Wuu iskaga kay tegey.
Haya.
Bartii anoo ku nool oo jooga oo Cabdiqaadir oo qashinka kala baxa,
Haya.
hambooyinka qashinada kala baxa, qofkii maaragtay roodhi yar oo reebay iska tuura maxay oo maxaan ku idhaahdaa, ayay gabadha igu tiri, "Na halkan waxaa laga helaa shaqo oo maxaan ku idhaahdaa, anigu haddii ma garanaysa waa lagu baarayaa, haddii aadan daraagis iyo waxba aadan maaragtay jirkaaga aadan ku durin, shaqooyin waxaa laga helaa hoose hoose oo maaragtay gacanta lacagta lagaa siinayo. Aniga mata ma shaqaysan karo ilaa aan maaragtay daraagiskaas maaragtay ayaa meel walba iga reebay. Haddaan daraagis aysan kugu mudnayn shaqayso."
Haya.
Meesha ay tilmaantay baan tegay, Cabdiqaadir, oo meeshii baa maaragtay shaqadii baan ka qaqabtay. De miyaan qaqaban karaa gabadh gaajoona soo silicsan oo rafaaday oo dhaxani ku dhacday baan ahay. Adigu lacag yar baa lay siiyaa.
Waa shaqshaqeeya, lacag yar baa lay siiyaa. Gabdho markaa guri wada degan oo nooc walba leh oo maaragtay dee midba in yar iska bixiso, adduunkaasaa loosoo shaqo taga. Qaar baa jirkooda ka ganacsada, qaar baa shaqo caadiya oo maaragtay tuugaa soo qabta. Waa dad laakiin dhammaantood nolosha ka dhacay oo wada balwadle.
Haye.
Ayaan iskala degay. Maalin maalmaha ka mid a, Cabdiqaadirow, ayaa anigoo shaqaynaya oo de sidii soo dhaamay, laakiin ayaan inan baa meesha yimi. Hadduu yimi igu yiri, "Salaamu calaykum." "Haa, gabar Soomaaliyeed baa tahay?" "Haa." "Walaal, ma kula hadli karaa?" Markaasaan ku yiri, "Haa walaalo." Markaasuu igu yiri, "Waa maxay shaqadan iyo maxaad ka shaqaysaa?" Markaasaan ku yiri, "Halkaas saasaan u shaqeeya, waa kaas, waa kaas." Markaasuu igu yiri, "Haye, oo telefoon ma haysa? Nambarkaaga ii qor." Markaasaan ku yiri, "Mobilkaygii waa layga xaday."
Haye.
"Wala miyaa lagaa xaday?" "Haa, haa." Inankii haddana maalintii uu iskaga kay tegay, maalin labaadii haddana igu soo noqday. Markaasuu igu yiri, "Walaal, khalad ha ii fahmin, mobil iyo simcard baan ku wadaa."
Haye.
Mobilkii simcardki baan ka qaatay. Inankii wiila soo hadlay, "Walaal macaane, waa kaasoo waan kaa helayoo ma aqaan wallaahi si aan kaaga helay. Kolley wixii igu ka soo celceliyey baan qabaa. Sheeko ma bilaaban karnaa? Ma kula sheekaysan karaa? Mise qof yani hadda sheeko iyo mustaqbal ujeeda matid?" "Maya, waa ila sheekaysan kartaa."
Haye. Waa mid habaara malmaanaya kaas. Waa mid habaara malmaanaya kaasi. Ku soco. Hooyadaa soo habaarta isagana.
Cabdiqaadir, inankii baan la sheekaystay. Inankii markaan la sheekaystay, shaqooyin kale uu ii raaraadiyey, wuu ii xareeyey, shaqadii baa soo baxday, wax badan buu ii qabtay. Sharcigii oo iga dhacsanaa baa la iisoo jadiidi, wuu iisoo jadiidiyey, lacagtii wuu iga bixiyey. Maxaan ku idhaahdaa, guriguu maaragtay deposit iga bixiyey, guri adress baan yeeshay, guri baan yeeshay, shaqaan shaqaystay. Shaqadii markaan iyar ku jiray, wuxuu igu yidhi, "Haddii aan ku guursado aynu isfahano, shaqada waa joojinaysaa, aniga kuu shaqaynay."
Haye.
Haye baan ku yidhi. Markaa ninkan waa aaminsanahay. Haye baan ku yidhi. Cabdiqaadir, oo ninkii waa isguursanay.
Haye.
Ninkii markaan isguursanay, gurigiisii alaabtii wuu ka bedelay, gurigii wuu dejiyey. Gurigii markuu dejiyey oo aanu bil degannahay, uu bishaa si fiican ila dhaqmiyey, wuu hooyadii ii keenay oo gobol kale ka soo guurtay.
Haye.
Hooyadii markuu ii keenay oo gobol kale ka soo guurtay baan ku iri, buu yidhi, "Hooyaday gobol kale ka soo guurtay, halkan aynala deganaanaysaa. Maadaama qof weyn tahay, waxaan rabaa inaan ogaado adrees kale inay qaadatay rabtaa, laakiin waxaan ku adkaynaya inaysan adrees kale qaadan oo halkan ila deganaato."
Haye.
Hooyo markaa hooyadii waxay rabtay inay adrees kala qaadato, laakiin isaga wuxuu mar walba wuxuu ka baryayaa habeen oo dhan lagu ka dhunkanayaa, "Hooyo, sideen ku ogaan karaa haddaad adrees kala qaadato? Hooyoy, waan ku baryayaa, hooyoy joog, hooyoy joogtaas ku hayaa."
Haye.
Anigu aad baan u dhibsanaya, waxaan leeyahay, Ilaah way diidaa.
Haye.
Adigu waa nin aad u baariyo hooyadii jecel. Wuxuu ku yidhahdaa, "Hooyada intaan maqanahay cuntada noocaasay cuntaa, taasay cuntaa, waa inaad gooni ugu samaysaa. Saliidda cuntada saliidda lama cunto, cuntada milixda waa inaad uga yaraysaa, dufanka waa inaad uga yaraysaa, lugaha waa inaad u duugtaa, saliidda hooyada oo kale aad u geli lahayd hooyaday u gal."
Haye.
Hooyaday saan u geli lahaa ba unbaa niyadda ka idhaahdaa. Cabdiqaadir, waxba uma qabtay, waaba dhibsadaaye, laakiin dee cuntadii markaan kariyo waa u geeya, laakiin saliidna cagooma mariye, bannaankaygaasaan iska fadhiistaa, telefoonkaygaas iska baalkiistaa. Cabdiqaadir, waata igu tiri, "Gabadhani xataa ilama hadasho, way i dhibsatay, waxaan rabaa inaan guriga iskaga baxo oo anigu adreysaan qaato, anigu ciriiri ma ku jiri karo iyo gabadh yar oo xuna afka taagaysa." Waa ka qol igu soo baxay, wuxuu yidhi, "Adiga iyo hooyaday adigaa fudud, maadaamaad hooyaday aadan qirsanayn inay sidaydoo kale hooyo kuu tahay, ay amba hooyadaa hooyaday oo kale weeyaan.
Haye.
Hadday guriga joogto waan u qaban lahaa, lagu hanu duugna saan hooyada u samaynaa, iskaga bax guriga."
Haye.
Aniga ku idhi walaal ha isaarinay, maxaan ku idhaahdaa, hooyada iyadaa doonaysa inay maaragtay adrees kala qaadato, guri kala tagto, laakiin aniga ha isaarin, wax alihi waxaa jecesha hooyada waan u samaynaya.
Adres beel. Haye.
Wuxuu yidhi wallaahi hooyada mar dambe hadday kaa soo cabatay iska jir, adaa guriga ku fudud.
Haye.
Cabdiqaadir oo lugahaan u duugaa, wax walbaan u qabtaa, cuntaday rabtaan u kariyaa, koob biyaa hadday rabto, markaan wax walba u sameeyo oo cagaha u duugo oo maxaan ku saliid u mariyo, way haddana tidhaahdaa inta uu ninkaaga imanayo, wiilkayga imanayo ii sheekay, wiilkaygu ii sheekayn jiray.
Haye.
Markaasaan sheekeeyaa, markaasaan idhahdaa waan iska seexanayaa, markaasaan ay tiraahdaa may maha seexanin, anigoo maxaan ku idhahdaa kuu baahan, waa intaasaan u baahdaa shaah iyo wax, waa intaasaan wax u baahdaa, marka ma seexan kartid haddii kale wiilkaygan garaacanaya, telefoonkii waa kan eegaya, may may wallaahi waan kuu sheekeynaya, ha garaacin. Cabdiqaadir oo islaantii iyo wiilkiiba waxay igu noqdeen laba qof oo mucujistaa.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo islaantii way isaniftay, waxay aragtay inay wiilkeeda igu diri karto anoo wax walba u qabanaya, anigoo wax walba u bahalkiyeynaya. Habeenkii dambe anoo saa u luloonayo oo marba sidaa maaragtay u dhacdhacayo lulo darteed oo liicliicaya oo lugahana u duugaya, unbaa Cabdiqaadir waxaa iga soo baxsatay. Allah unbay tiri hooyo, markaa telefoon bay ku hadlaysaa, hooyo haye sidee tihiin? Markaasaan dee niyaddana waan ka maqlaya, hurdana way haysaa, lugahana waan duugaya. Alla hooyadaa waa amba hooyaday waayay baan idhi.
Adaa dhahay. Haye.
Haa.
Haye.
Waaba taqaylo afkaa furatay. Alla naagtina way dilasaayey, alla waa maandharadeey, alla hooyadeed malahyadaa dishayey, hayaay, ee maxaa kugu sameeyey? Alla kelmadaasay tiriyey, wala waxbaa ka jiraay. Cabdiqaadir waa ka damcay, waa ka yidhi saasay ku tiri, waa ta tiri naagtan way dilaysaa.
Haye. Guys, like hal mar saara inta ilowday. Haye.
Cabdiqaadir waa ka day garaacday, waa kay garaacay, waa ka timihii jiiday, waa ka intuu timaha i jiiday doona inuu isaaro. Waa aniga barya, walaal ha isaarin, walaal meel aan taga ma haysto, walaal ha isaarin, walaal waan ku baryayaa, wallaahi waxba kuma samayn, wallaahi waxba kuma baalkiyeyn, wallaahi waan cadhooday haddaan hadal igaga baxsaday, waan cadhooday, anoo hurday tiri ha seexanin ii sheekee, waan ku baryaya. Cabdiqaadirow islaantii iyo ninkaygii markay ogaadeen inaanan meel aan u baxo iyo cid aan haysto toonna aysan jirin,
Haye.
sida gaal iyo islaam isku dilaan oo kale ii dileen.
Haye.
Ninkii wuxuu igu noqday nin baasoo cadaaba oo gacanta ka soo horeyso oo afxumada ka soo horeyso, ima caayayo laakiin gacanta iyo candhuufta iyo hirdida iyo laadka iyo feerku waa ka soo horeeyaan.
Haye.
Markuu arkay inaanan meel laba aanan uga baxsanayn, maalintii dambe waxaan siba walaalkaa garaac, waa intaas wax kuu qabtaa in un dee nin un kuu noqdaaye oo ninkan lagaaga baqaayo.
Haye.
Walaalka telefoonkiisi maba dhacayaba.
Haye.
Cabdiqaadirow waa maxay?
Isug isug, Hadduu life ku xiriir ka go'o khadkan kala bedelayaa, saa ugu jir, ku soco ugaasi adiga.
Markaa waxaa dhacday walaalkay baan isiri waa walaalkay lambarkiisi ma dhacayo. Gabadhii saaxiibadii ee uu i baray oo lambarkeeda aan hayay baan wacay. Markaasaan ku iri haye ma fiican tahay, sidee tahay? Waan fiicanahay. Hebel miye lambarkiisii ma dhacayo. Markaasay igu tiri hebel goormaa u dambeysay? 6 sanaa lagu xukumay.
Haye.
Yaa 6 sanaa lagu xukumay oo jeelkuu ku jiraa? Haa, jeelkuu ku jiraa.
Haye.
Sanadka wuu xidhan yahay haddeer.
Haye.
Waan banahayba, telefoonkii baan iska dhigay. Anigiyo yaaban gurigii baan ku soo noqday. Na maxay ka soo doontay? Walaal waxaan kaa soo doonay daan ninkaygii baa tahay, wax kastoo jeceshahay baan kuu samaynaya, laakiinse iska kaydaa.
Haye.
Gurigii baan imi.
Cabdiqaadir oo wuu baxay, suuquu tegey. Suuqa markuu tegey, horta 2 cishaan gurigii joogay, labada cisho imuu digin, halkii baan iska joogay, gurigii baan iska joogay. Cabdiqaadir oo markaa aan habeen habeenada ka mida ayuu yimi. Markaasuu hooyadii u yimi, markaasuu ku yidhi, anigoo maqlaya, waan dhegeysan jiray markaa markay isla sheekaysanaya, waxaan is odhan jiray bal in lagu hadalhayo. Wuxuu ku yidhi, "Eeya hooyo, naagtan waxaan soo qabtay sirteedii oo dhan, hooyadeed saasay ku samaysay, halkaasay ku dhimatay, xataa hooyadeed ma aysan ka daba."
Haye.